Bulshada xaggii la doonaabaa loo jeediyaa, waa la sameeyaa. Haddaba dunidu waxay isku waafaqsan tahay tacliintu, waxbarashadu, inay tahay meelaha ugu muhiimsan ee isbeddelku ka dhaco. Waddan walba siyaasiyiinta joogaa waxay jecel yihiin bulshadoodu inay homogeneous group noqoto, mutajaanis, dad dhan wada jeeda, iyadoo diversity tiro badani uu ka dhex jiro, kala gedisnaan badan ay jirto, ayaa haddana waxaa la isku dayayaa bulshadaasi inay si qura wax u wada aragto, si qura wada noolaan karto, wada socon karto. Bulshaba bulshaday homogeneous ka tahay bay isku xidhnaanshaheedu ka xoogan yihi, isla markaa maamulideeduna ay ka fududay. Markastoo dadka aragtidiisu isku dhadhow yahay, in la maamulaa waa wax fudud. Markastoo dadka aragtidiisu aada u kala durugsan tahayna, in laysku hayo la maamulaa waa wax adag. Haddaba waxay idhaahdaan waxbarashadu waa meesha dadka isku aragtida lagaga dhigo. Compulsory education bay waddanadani samaysteen. Dadka waddanka degan oo dhami 10 sano ama 9 sannadood oo waxbarashaa waa inaad qasab ku martaa. 9-kan sano ama 10-kan sano waxaa lagu barayaa bulshadan sida loola noolaado, hadday afkooda tay, hadday dhaqankooda tay, hadday valueskooda tay, hadday waxa qiimeynayaan tahay. Bulshadan waddan kale siday u wada noolaan lahayd baa la baraa. Wixii kasii dambeeya tacliimina horumarka waddanka buu ka fakaraya, xayaat kariima qofku sidii uu heli lahaa. Walidaalik ayaa isticmaarku markuu qabsaday waddanadii muslimiinta oo kale, Indiya waddan weyn oo islaamiya ahaan jirtay, boqortooyin waaweyn oo islaamiyana ka jiri jiray. Ingiriiskaa u yimi, ayar ayar buu u galay. Ingiriisku waddanka xoog kuma qabsanin, laakiin markii hore meel yaroo aan shaah ka beertay siiya buu yidhi, oo meel bay siiyeenoo shaah buu beertayoo markii dambe wuxuu yidhi waa beertii waa layga weerweerarayaa ee waxoogaa huba ha lay ogolaado inaan la soo dego beerta ku ilaashado, security baan u baahnay. Hub baa loo ogolaaday, beertiisi buu ilaashaday. Markii dambe boqoradii meesha joogaiyo wixii sidaa Soomaalida isdilaysa oo kale isdildilay, qoloba mar bay u dustaayoo tidhaahdaa waxoogaa hubano, qoluu taageera, siduu sidii ugu wadu ka wada qaaday, waddankana wuu qabsaday. Dabeetana system of education buu sameeyey. System of education kaasaa waxaa ka warramaya niman culamo oo raggii waagaa joogi jiraya. Waxaa ka mid a nin gabyaaya oo la yidhaahda Akbar Ilaah Al Abadi. Akbar Ilaah Al Abadi waa nin lawyer, qaadi ahaan jiray, markii dambena gabyaa noqday. Gabayadiis waxay u badan yihiin gabayadan sukhriyada ee jees jeeska u badan ee fukaahadee dadku inta badan ay qabtaan. Marka gabay buu tiriyey uu kaga warramayo systemka waxbarasho meeshiga jira. Wuxuu leeyahay gabaygiisa markay af Carabi ku tarjumaan, Sheekh Nadawi ayaa tarjumaya, wuxuu leeyahay: "Yaa xasrata calaa fircawnin dahab." Maxaa murugo raacday ayuu ka warramaya fircoonkii tegey. Fircawn reer Banu Israa'iil buu ka shakiyey, soo maaha? Dowladnimadiisuu ka shakiyey. Dabeetana xukuma buu soo rogay inaanay wiil dhalin, wixii ilme ee reer Banu Israa'iil dhalaan in la gowraco, la dilo, carruurnimada lagu dilo. Ninkani wuxuu leeyahay markaa, alla maxaa ceeb raacday buu leeyahay fircoonkii reer Banu Israa'iil. Kaana calayhi an yunshi'a kuliyatan fi Masr falaa yudkar bifadiicati qatli lawlaad buu leeyahay. Wuxuun bay ahayd buu yidhi inuu system waxbarasho iyo kuliyada sameeyo oo ceebta ah carruur buu laayay uu ka baxsado. Yacni carruurtun buu caqligooda bedeli lahaa buu leeyahay. Muu waxbarasho sameeya buu leeyahay oo carruurta caqligooda bedela, intuu laynayo ceebta ahayd carruurtuu laayay ayuu ka badbaadi lahaa. Yani wuxuu tilmaamayaa sida ay waxbarashadu u beddesho caqliga bini aadamka. Walidaalik ayaa nin filosof ahaa oo muslima, Maxamed Iqbaal la odhan jiray, Cambridge University macallinna ka ahaan jiray, waxna ka bartay hal qarni ka hor, 1905kii meelahaasi. Markii dambena Munich University ka baxay. Waa nin filosof ah, waana nin gabyaaya. Inta badan way yartay filosof gabyaa. Wuxuu ahaa ninkani nin dhanna filosof ah, dhanna gabyaaya, oo afkaartiisa markaa ku dhiiba gabay ahaan. Ayaa wuxuu ka warramay waxbarashada. Markaasu wuxuu ku tilmaamayaa isna tacliimtu buu yidhi: "Altacliim huwa alxaamud aladi yudiibu shakhsiya."
Waa acidka bini aadamka intay dhalaaliso, alkaa'in alxay ayay dhalaalisaa buu leeyahy. Uma yukawinuha kamaa yashaa, dabeetana siduu doono ayuu dib ugu dhisi karaa. Waxaasoo dhan macnaheedu waa maxay? Ma waxbarashadaynu diidanay baa? Maya, maya. Horumarka iyo nololeed ama adduunka horumarkiisa iyo aakhiro horumarkeedu labaduba waxbarasho ku xidhan yihin. Diintu saasay sheegaysaa. Haddaad rabto adduunka inaad horumarto iyo haddaad rabto aakhiro inaad horumartaba, labaduba waxay ku xidhan tahay maxay? Waxbarashay ku xidhantahay. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Aadam markii loo soo dirayay adduunka kan, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, waxbaa lasoo baray, isagoo aqoon le buu yimi. Saas baa diintan islaamiga ah wixii ugu horreeyee soo dega, iyadoo meesha ay ku soo degtay ahayd meel saxaaro ah waan aqooni ka jirin oo thaqaafa ka jirin oo waxba ka jirin oo dad aqoon tixgeliya dadka ugu fog ah, ayaa haddana Qur-aanka wixii u soo hordegay wuxuu ahaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Wax cilmiga iyo qalinka iyo waxaa ka warramaya. Bale suuraddii saddexaad ama afraad xataa Qur-aankay soo degta haddana "Nuun waalqalam wamaa yasturuun" bay ahayd. Yani iyadoo laga yaabo Carabi waxay u baahnayd inay ugu badnaan lahayd waxyaabo kale, ayaa Qur-aankii ugu soo hordegay wuxuu ka warramayaa maxay? Qadiyat lcilm. Waayo bulsho ma aasaasanto haddaan cilmi jirin. Ilaahayna nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu gallad iyo manno sheeganayaa inuu waxbaray. "Waanzala calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima" baa Ilahay leeyay. Waxaa lagugu soo dejiyey kitaabka iyo xikmadda, sunnada, waxaana lagu baray waxaanad garanayn baa Ilaahay yidhi. Kaasina waa Ilaahay dheeraadkiisa weyn baa Ilaahay leeyay oo Alla ku siiyey. Yani Ilahay wuxuu nabigiisii ugu gallad sheegtay in maxay? In wax la baray. Nebiguna markuu Ilaahay baryayey, ducada Qur-aanka ugu taalla waxaa ka mid ah: "Waqul rabbi zidnii cilman", Ilah aqooni kordhi. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada markuu tukado subax, waxyaabuhu laazimi jiray subax kasta uu akhriyi jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma ini asaluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala." Ilah waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtara, camal aada aqbasho iyo arsaaq xalaaloo tayiba. Subax kasta salaada subax markuu ka baxo waa ducooyinku akhriyi jiray. Ilahay wuxuu ka magan geli jiray laakiin "Allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac", aqoon aan waxtar lahayn. Haddaba aqoonta galbeedka taalla ee wadanadan taalla, aragtida qofka muslimkaa marka lagu eego waxay isugu jirtaa waa waxtar adduun oo qabashna wata, dakhanna wata. Markaan waxbarashada ka warramayno, waxay idhaahdaan aqoon-yahanadu waxbarashada dunida taalloo dhan saddex qaybood unbaa loo qaybiyaa. Waxbarashada dunida taalloo dhan, waxaan waxbarashada xoog ugaga warramaya waxa weeyaan dee ilmahan intaynu iskuul geyno ayna wax daba ku darsanin. Si awgeed waxaan rabaa inaan tilmaamo waxbarashadu khatarteeda iyo waxa loo dhigaa wuxuu yahay iyo natiijada productkay soo saartay saynu arki karno. Culumta bay yidhahdeen dunida taalla waa saddex qaybood. Qayb waa la kala qarsadaa, laysmana siiyo, sinaba laysuguma ogolaado, basaasnimada dunida ugu weyna iyaday ka dhacdaa. Qaybna waa laysku qasbaa, sankaa layska geliyaa, waa laysa siiyaa, waa la maalgeliyaa qofka baranaya. Qaybna waa la kala gataa bay yidhaahdaan. Waxbarashada dunida taallaa bay yidhahdaan waa saddexdaa qaybood. Qaybta koowaad ee aan sinaba laysu siin waxay dhahan waa culuum siyaada, waa culumta keenta waddan inuu dhaqaalaha dunida ama hogaamiyo ama xoogga dunida hogaamiyo ama waxaan hogaamiyo. Waa culumta ku saabsan bay la yidhahdaan maalan nuclear weapon iyo wixii ku saabsan, laysuma ogola. Ciddii xariiqdeeda xaggeeda soo egtana haddii la tumi karo waa in la tumaa. Waa culumta ku saabsan cilmi alfadaa, cirka iyo waxaan loo diray iyo wixii ku saabsiisan. Waa culumta ku saabsan hubka oo dhan iyo teknolojiyada ku saabsan.
Waa culumta ku saabsan core ideaha ay leeyihiin shirikaadkan waaweyn ee dunida ka jira. Shirkadina ma bixiso core idea. Matalan Coca Cola 100 iyo dhowr sannadood buu hadda secret yey, oo ay leeyihin mar kasta dunida laba qofoo qura og, xataa waxa meesha ku jiro oo dhan meel bay ku qarsoontahay, banki bay taallaa, laba injineeroo quraa loo sheegaa waxaasaa la isugu qaldo, that's all. Cid kale ogi ma jirto. 100 iyo dhowr sannadood bay hadda maraysaa. Idan aqoomaha dhaqaalaha abuura, xoogga abuura, taliska abuura, waxaa abuura laysma siiyo. Waxay yidhaahdaan dunida marka la eego basaasnimada ugu badanina waa meesha ay ka jirto. Waxa ugu badanee la isbasaasaa waa in aqoon la xado. Weliba bay leeyihin waa meelaha inta isku jaalka ay xataa isbasaasaan isxadaan. Sanada qaar bay waxay leeyihiin Westernka basaasnimadii ugu badnaa isku sameeyey. Waxaanay ku saabsiisan tahay maxay? Core ideas la kala xadayo oo waxaa ku saabsan. Aqoonta ayada laysma siiyo, ninkii agteeda soo marana waa laga durkiyaa. Waana ta dunida loogu taliyo, dhaqaalaha dunidana lagu hayo. Taasi waa qayb. Qayb kale waxay yidhaahdaan cid waliba way faafisaa, dowlad waliba waxay isku daydaa safaaradaha ay dunida ku leedahay inay qayb ka mida safaaraddeeda ka dhigto qaybtaa wax faafisa. Waa aqoonta ku saabsan bay yidhaahdaan identityga waddanku leeyahay, hadday diintay, hadday culturetay, hadday valuestay, hadday taariikh tahay, hadday af tahay. Safaaradaha dunida, safaarad kastoo aad timaado, safaaraddu waxay leedahay qayb cultureka ah. Safaaraddu waxay leedahay maxay? Maktabi thaqaafi. Maktabi thaqaafi muxuu sameeyaa? Wuxuu hirgelinayaa taariikhdii waddankan inuu dadka baro, waxay rumaysan yihiin, valueskooda inuu baro, afkooda inuu baro. Ummad waliba waxay jeceshay afkeedu inuu faafo oo uu dunida gaadho. Qaybtaasi bay yidhaahdaan waddan waliba deeqsi buu ku yihi dunida inta kale, diintiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa iyo valueskiisa. Imika Western oo dhan baad maqlaysaa, waxay leeyihiin xuquuqul bini aadamku ku xidhan yahay donorsku waxay bixinayaan. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa afkaartay reer galbeedku rumaysan yihiin, ama LGBT dheh ama kandhe ama waxandhe ama waxandhe, waxoodaasay ku xidhan yahay deeqaha la bixinayo, waxa la samaynayo, politicska, booska la iska taagayo. Idan waa valueskoodii bay faafinayaan. Waa xun yihiin waa san iyo kaasa iska dambayso, waa valueskoodii bay faafinayaan. Waddan waliba wuxuu tijaabinaya afkiisa siduu noqon lahaa maxay, af international oo dunida laga yaqaano. Waddan waliba wuxuu raadcaynayaa taariikhtiisa sidii loo baran lahaa ay u noqon lahayd. Kaana sankaa la iska geliyaa waddan waliba inuu maalgeliyo, waana meesha ugu badan ee wasaaradda waxbarashadu qabato. Higher education marka laga yimaado, wasaaraddan waxbarashadu waxa ugu weyn ay qabataa waxa weeyaan cultureka iyo valueska iyo afka iyo dhaqanka iyo diinta iyo aragtiday dadku leeyihiin inay ilaaliso oo dadka la baro. Qaybna bay yidhaahdeen cilmiga ka midi waa qaybta bini aadamku wadaago oo waa la kala gataa uno iyada lacagtaada, dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo waxyaabaha kanaynu sheegno, idaarada iyo handasada iyo waxaa la kala barto oo dhan. Jaamacadkaad feegaaga haddaad la baxdo waa maxay? Waa kuu bannaantay. Therefore iyada waa la kala gataa un. Professorkana waad gadan kartaa, jaamacaddana ardaygaaga waad keeni kartaa. Waa suuqa dhaqaale ee furan ee openka. Idan waxay dhaha tacliinta dunidu waa saddexdaa qaybood. Waa qayb aan laysu ogolayn secrets oo cid waliba inay ilaashato rabto, qayb sanka la iska gelinayo cid waliba inay faafiso ay rabto, iyo qayb mushtarak bini aadamku uu yahay oo cid waliba ay gadayso. Haddaba inagu markaynu halkan nimi, innagaan waxba sidane maran baynu nimi. Waxaanaynu nimi system waddan leeyahay oo degan oo ka fekeraya culturekiisa, dhaqankiisa, afkiisa, aragtidiisa, valueskiisa, siduu wuxu arkaya ka fekeraya, oo u dhigtay wasaarad dhan oo balaayiin mina dollaaraad ku baxdo. Waxaynu rabnaa inaynu ku dhex noolaano. Waxaynu leenahay markaa waxaynu rabnaa ubadkeennu inaanu identitygiisa luminin, inaanu afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa lumin. Maxaynu markaa inagu samaynay ee aynu bixinay? Waxaynu samaynay malcaamad Iyo masaajid. Malcaamadda maxaynu ku dhignaa? Inta ugu badan Qur-aankaa lagu xifdiyaa, that's all. Inta ugu badan imika baraarug yari soo bilbilaabmaya, wax kale in lagu dara, laakiin inta ugu badan Qur-aankaa lagu xifdiyaa. Waxaa meeshan yaalla markaa wasaaradda waxbarashada iskuulladeeda waxaa jooga dad trained ah, dad loo tababaray qofka bini aadamka ah inay wax u dhigaan oo ka dhaadhiciyaan. Malcamadeen iyo masaajideedana waxaa jooga nin ama daacadoo raba inuu dadka wax u dhigo, laakiin aan la tababarin. Macluumadii wuu hayaa, aqoontii wuu garanayaa, laakiin sida ilmahan yare da-dan joogiyo kan da-dan joogiyo saa loola dhaqmee loo train gareeya lama barin, tababar ma qabo. Ama maahee waa nin shaqo waayeyba oo suuqa shaqada hadduu kasoo helana, "War malcamadii cid u dirta, anugu shaqaan helay," buu leeya, iska tegayaa. Hadduu hore shaqo u waayo oo dadkan afgaran waayo, meelaha kana malcamaduu joogaya iyo alif dhedaasu wadaya iyo faatixada akhriyo ka. Idan laba system baa markaa rabnaa inay beratamaan. System nin voluntary uu dhigayo ama nin dani baday uu dhigayo oo aan trained ahayn, curriculum trained la tadwiiriyeyna aan wadanin, oo aynu rabno inuu afkeenni iyo dhaqankeenni iyo diinteennii dhigo, iyo system qof tababarani uu dhigayo, khubaro loogu talagalay inay manaahijtooda soo dejiyeen oo loogu talagalay dadkan in la isku milo oo hal mida laga dhigo. Dhallinyaradeena markaa laba qaybood bay u qaybsamaan: qolo systemkaa iskala qabsata oo hore u socda, iyo qolo wadiba kari weyda. Qolada wadi kari weyda, guri faqiira buu ka yimi, dhibbayna haysata, wax badan uma qaban karno ubadka. Inanka yaray isku classka yihiin waa brand name wuxuu xidhan yaho dhami. Kabuhu waa brand name, kabaa daa nigsaanta brand name. Kolba nigiska yaro hoose kalsuumada la xidhanayo, surwaalkan waxaa dabada looga ridaa inaad muujiso brand name inuu yahay nigiskaad xidhantahay, inaad mid yaroo calala xidhnayn. Dadkani markaa magac bay wada raadcaynayaan oo sitaan. Inana haddii shaadhi surwaalba loo xidhay, meeshuu tegey. Inantiina xijaab yar baynu ku duuduubna, meeshaynu geynay. Waa la yasayaa, waa la dacaydaynayaa, waa la maagayaa. Kii adkaysan kari waaya, mid baa afka usoo dhuubaya, wuxuu odhanaya: "War ma rabtaa labadan kabood qurux badan? Haa, baashan yar baa la qaadayo, halka yar baa laga iibiyaa. Baashan yar qaad, £1,000 per week baad helaysaa." Ninkani ma caba waxa kan, laakiin labadaa kabood ee Nike-gaa buu u baahan yahay. Maalinta hore u qaadaa, 1000 buu soo helaa, laba kabood oo cusub buu iibsadaa iyo koodh yaroo cusub, iyo systemkii iskuulka nin la socon karaya buu noqdaa wixii la watay. Laakiin dee baasha haddaad bilowda, lacagti waa macaantahay. Marka hore lacag soo hel yaroo quick money baa u geysay, laakiin circleka mar hadduu galo oo lacagtu dhadhanto, waxbarashadan iyo waxani way baxaysaa. Wuxuu noqdaa markaa akhiiran qof iskuulka ka dhacay oo ama drug dealer caadiya noqday, ama gang noqday, ama jeel ku dambeeyey, ama dawakhayba oo musaxaadka caqligaa la geeyey, meelaha waalida la geeyey. Kii kale systemka la qabsaday maxaa ka hor yimaada? Kii si uun isu manage gareeye adkaystay, inan ku yahayba ee systemka ku jiray, ee 13 year gradekii ka baxay, ee jaamacad u xidhxidhay, kaasna laba wax buu la kulmaya. Kow, shahwaad tiro badan buu la kulmaya, hablo yaryaroo isku xoqa, inamo yarar iyo hablo yaroo la isku sii daayay. Meel open society ayuu tegayaa, dad multicultural ah, open society ah. Wixii adigu aada lahayd waa xumanaan xumo u aqoonin ay ka mid tahay nolosha caadiga ah. Wuu qadeeyey iyo inan buu la kulmay, it's the same. Inaad wax cunto iyo inaad gabadh israacdaan, no difference. Markuu inanku jaamacadda joogo, cultureka meesha yaalla wax u dhexeeyaa ma jiraan. Waa laba wax oo nolosha caadiga la sameeyo ka mid ah. Idan shahwaatu nafs tiro badan ayuu la kulmayaa, waa dhan. Dhanka kalena shubahaad badan buu la kulmayaa oo ta kasii khatarsana, wax diintiisa ka shaki geliya.
Hadduu qofkan waxba umaad soo sheegin, malcamadiina faatixadaa lasoo qaybsiiyey ama 10 jis buu hayaabaa la yidhi, laakiin wax kaloo uga dambeeya ma jiraan. Dabeetana su-aalo tiro badan oo jaamacaadku sideedaba waa meesha qura ay taallo afkaarta waddanka taalloo dhami. Profesorada joogaa waa kala wada mabaadi, ardada joogaa waa kala wada mabaadi. Markaad jaamacadda joogto waa goob dagaal oo afkaarta lagu diriirsan yahi, left iyo bidix iyo midig iyo mid fog iyo mid dhow iyo mid liberalism iyo mid environmentalist iyo mid kale, waxoo dhami waa jooga. Wax bini aadam la sheego uuna aragti la sheego, meesha ay ku urursantae la isugu wada keenaa waa jaamacadda. Jaamacadda markaa waxaa jooga brofesoro khubaro waxaa rumaysan iyo arday waxaa la kala safan iyo midh yaroo muslimo intaad kusoo dhex tuurtay madhan aan waxba isaga ku jirin, waa madhan yihi. Iskuulka waa laga yaabaa inuu top yahay, A+ ama A grade ama B+ inuu yahay, arday muuqda markay waxbarashada materialkaa tahay, waa suurtagal, laakiin waa madhan yahay xagga kale. Kana waxaa ku dhaca intooda badan inuu jabo oo laba midun inuu ku dhaco. Dee haddaynu nidhi over 70% baa diin la-aan, ma ilaah ma jiro aan rumaysnayn, inuu groupkaa galo. Haddii aanu gelin kuwaana, inuu galo kuwa ah sidii aan ilaah jirin u nolow. Qaarna waxay rumaysan yihiin inaanu jirin, qaarna waxay rumaysan yihiin sidii aanu jirin u nolow. That means noloshaa isku cidhiidhiyin, feel free, xorriyad dareen, sidii aanu jirin u nolow. Kaasina waxaa laga yaabaa xagga waxbarashada ama xagga shaqada ama xagga dhaqaalaha inuu guulaysto, laakiin waxaad adigu wadatoo dhan wuu ka baxay.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macalinkeena kaal.